Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Stuudiyaha waxaa igula sugan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Waxaan caawa falanqeynteena caawa waxay diiradda ay saaran tahay ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii horeente ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa weli waxay ku sugan yihiin magaalada Gedo, gobolka Gedo, waxayna raaligelin ka bixiyey odayaasha degmada Luuq isoo istaagii shalay lagu sameeyey ciidamadaasi. Haddaba ciidamadaasi intay u socdaan iyo kicshag intay saldhig ka dhigan rabaanba, waxyaabahaas oo dhanba waxaa nooga hadli doona Cabdiyare.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Ciidankii taabacsanaa madaxweynaha maamulka, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxay xilligan saldhig ka sameyseen deegaanka lagu magacaabo Boholgaras oo ku yaala gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha bulshada iyo sidoo kale saraakiil ciidan ee halkaasi joogay. Waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin deegaankaasi ay soo gaaraan, islamarkaana waxaa la tilmaamay in xilligan ama caawaba wadahadallo ay kula jiraan saraakiisha ciidamada Itoobiya, sidoo kale kuwa dowladda ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankan waxaa la sheegay in ujeedadoodu ay tahay inay gaaraan degmada Doolow, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. In ka badan 15 baabuur ama 15 gaadiidka dagaalka ayay wataan ciidamadan, waxaana ay yihiin kuwii daacad u ahaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxaa la sheegay in sidoo kale ciidamadan uu si dhow ula socdo xaaladooda, iyadoona uu hogaaminayo ciidamadan taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida dhow ula shaqeynaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Intaasi kadib warweyn ayaa maanta waxa uu kasoo yeeray odayaasha dhaqanka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Odayaashu waxay sheegeen inay raaligelin buuxda ay siinayaan dhammaan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed iyo ciidamadaasi ee loo diiday shalay inay maraan magaalada lagu magacaabo Luuq. Odayaashu waxay sheegeen in ciidankaasi ay hor istaag ay ku sameysay dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana muddo halkaasi wadahadal socday uu guuldaraystay. Inkastoo markii dambe iyadoo gacanka hadal uu dhici rabo ayaa waxaa la sheegay in odayaashu ay dib u celiyeen ciidankaasi. Ciidankan waxa ay tilmaameen in deegaankoodii ay soo gaareen, islamarkaana waxa ay raaligelin siiyeen dhammaan askar walba iyo sidoo kale eheladooda iyo sidoo kale qof walba oo qayb ka ahaa dadka shalay laga celiyay magaalada lagu magacaabo Luuq. Waxay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay meel walba oo ama magaalo walba oo Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado tallaabadii shalay hor istaaga loogu sameeyey. Dhinaca kale waxaa socdo iyadana kulamo kala duwan oo looga hadlayo sidii magaalada Doolow gudaha ay ugu guli lahaayeen ciidamada ciidankan taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee hogaaminayay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la sheegay in uu amray in ciidankiisa inay galaan gobolka Gedo, islamarkaana Luuq iyo deegaanada kale halkaasi ay safar ku maraan, ugu dambeynna Doolow ay saldhig ay ka samaystaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen deegaanka lagu magacaabo Awdiinle, Bardaale iyo soo maray ciidamada qaarkood, iyadoona masaafo dheer oo Baydhabo ilaa iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Boholgaras ay ku sugan yihiin oo gobolka Gedo iyo Bay ah. Ciidankan waxa ay diideen inay isku dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay hubka dhigis ku sameysay saraakiishii sida dhow ula shaqeynaysay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaasna waxay sababtay in ciidamadu ay sii baneeyaan goobaha ay joogaan ama ciidankii taabacsanaa ee hubka la cararaan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay arrintan, waxaana dhammaan ciidamadan loogu baaqay in la nabadgeli doono, islamarkaana Baydhabo ay dib kusoo laabtaan, ay kusoo laabtaan. Xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ayaa ka mid ahaa kuwaasi ama dadka hadlayna waxa ay yihiin kuwii dowladda federaalk Soomaaliya kala shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyay in magaalada Baydhabo laga saaray Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ugu dambeyn dagaal sababay ama dagaal ka dhacay magaaladaasi looga saaray Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoona halkaasi ka wado olole siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda hadda jirto. Xildhibaano iyo sidoo kale madax kale ayaa saacadihii ugu dambeeyey ama muddooyinka ugu dambeeyey shirar waxay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdicasiis waxaa la sheegay in deegaan ahaan uu kasoo jeedo gobolka Gedo, islamarkaana waxa uu doonayaa in gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hub iyo ciidamada la socdoba inay saldhig ka sameystaan gobolka Gedo, oo markii horeba oo yaraantiisii ilaa sidoo kale waxbarashadiisii ilaa markii dambe oo heer macalin oo iskuuladii sidoo kale jaamacadaha ku yaala gobolkaasi uu wax ka dhigayay. Marka dowladda federaalk Soomaaliya iyadan waxay qorsheynaysaa in gaadiidkaasi dagaal iyo ciidamadaasi hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana dowladdu ay la wareegto. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu doonaya in ciidankiisa iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyagoo haysto in ay ku noolaadaan gobolka Gedo, Gedo markii la eegana waxaa muddooyin waxaa ku dagaalamaya laba awoodood oo dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in gobolkaasi ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Jubbaland iyadana waxa ay tilmaamtay in dowladdu ay duulaan kusoo qaaday oo deegaano nabad ah dagaalo ay ka dhaceen. Meelaha lagu dagaalamay oo gobolka Gedo waxaa ka mid ah magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo oo si buuxda dowladdu ay gacanta ugu hayso kadib markii laga saaray ciidanka Jubbaland. Doolow ayaa ka mid ah meelaha dagaaladu ay ka dhaceen oo xaruntii nabad sugidda iyo sidoo kale xarumihii maamulka halkaasi ayaa lagu soo warramaya in dagaalo horey ay uga dhaceen oo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexmaray Baardheere. Sidoo kale deegaanadaas dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in deegaanadan laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah. Jubbaland waa ay diidan tahay. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo isagaba ay ka wada hadleen ciidankaasi Luuq la geeyo, islamarkaana saldhigyo ay ka samaystaan. Waa dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin haddii la geeyo gobolka Gedo, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay nabadgeli doontaa hubkaasi iyo sidoo kale ciidanka la socdo. Meel kale oo ay ku nabadgelayaan ciidankaasi ma jirto marka laga reebo deegaanada Koonfur Galbeed inay isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalooyinkaas ku sugnaa. Dhammaan ciidamadii iyo sidoo kale saraakiisha ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hooseba dhammaantood oo dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed horey ula shaqeynaya Cabdicasiis Laftagareen 7dii sano ugu dambeeyay, waxaa la sheegay in tababar lagu celiyay qaarkood, halka kuwo kalena si gaara dowladdu ay uga warhayso. Waxaana dowladdu ay tilmaamtay ama xabsi guri ka dhigtay deegaan mas-uuliyiin kale oo Koonfur Galbeed hore ula shaqeynaya. Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta diiradda waxaa lagu saaray qodobo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa arrinta amniga oo ay tahay lama taabtaan, ciidanka Haramcad iyo dowladdu geesay iyo ciidanka lagu magacaabo Police Militaria. Waxaana muuqata in Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladdu ay dooneyso in doorashooyin isku sidsan ay ka qabato, iyada oo dowladdu ay si weyn ay uga soo horjeesto doorashooyinkii madaxa banaanaa ee maamulada ee ay ka qaban jireen. Marka ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, iyada ayaa wax laga weydiin doonaa nooca doorasho ee halkaas ka qabanaya. Marka Cabdicasiis Laftagareen waxaa moodaa in deegaankii asal ahaan uu kasoo jeeday ciidamadii taabacsanaa iyo hubkiisii uu dib ugu laabtay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay iyadoo damci ahaa in hubkaasi sidoo kale ciidankaasi dib gacanta dowladda loogu soo celiyo u guuldaraysa. Dhinaca kale, wararka qaar waxay sheegayaan in laga yaabo ciidanka taabacsanaa Koonfur Galbeed madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen in deegaanada Jubbooyinka ay usii gudbaan, laakiin wararkaasi xaqiiq ma ahan.
Maxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu dhigan tahay in ciidamadii Cabdicasiis Maxamed Laftagareen taabacsanaa inay gaaraan gobolka Gedo, halkaasina ay ka dhigtaan saldhig?
Dowladda federaalk Soomaaliya dadaal badan ayay ku bixisay in ciidankaasi gacanta dowladda lasoo geliyey iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, laakiin Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa iyagana waxa ay dadaal badan ku bixiyeen sidii ciidankaasi halkaasi gobolka Gedo loo geey lahaa. Ugu dambeynna waxaad muuqata in damicii Laftagareen uu fulay, maadaama gobolka Gedo ugu dambeyn la gaadhsiiyey ciidamadii iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Deegaan ahaan Cabdicasiis Laftagareen gobolka Gedo ayuu kasoo jeeday. Waxaan la qorsheynaya ama waxa uu doonayaa in saldhig halkaas uu ka sameysto. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in maadaama ciidamadan Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen taabacsanaa ay mareen wadooyin Al-Shabaab ay maamulaan, in laga yaabo in mar kale lasoo abaabulo oo Koonfur Galbeed Soomaaliya loo soo abaabulo Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee xad kale leh gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Baay lagu magacaabo. Marka dowladdu waxaad moodaa in damacii ciidankaasi lagu guuldaraysay, islamarkaana hadda ay Cabdicasiis Laftagareen uu gaaray ujeedkii ugu dambeeyey. Doolow ayaana saldhigga ugu muhiimsan ee qorsheynaya inay degaan ciidamadaasi.
Intaasina waxaa inooga eg falanqeynteena caawa. Intaan midkaa mid lamid ah aan ku kulmi doonno, waxaan idiinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.